Ka diyaargarooba dagaalkaa dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qar, dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiga reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waanu guddoonsanay, waanu idinla qaadanay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa waagii beryaba annagoo arkayna. Marka diyaar garooba dagaalkaa dibad iyo gudaha loo diyaar.
Sodhada khayr, sidaa daawanaysaanba, beesha Subeer Awal ayaa dagaal ku dhawaaqday ka dhan ah Garxajis Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka magaalada Muqdisho iyo xiise dagaal halkaasi ka taagan, mucaaradka oo deegaano muhiima isku fidiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Mustafa Cagjar oo lagu eedeeyey inuu markaasi wax isdabamarin sameeyey oo doorashooyinka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo dad badan soo saartay, sanduuqyana habeen madow lasoo geliyey xaafadaha magaalooyin kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Jabuuti, ninka lagu magaca Ismaaciil Cumar Geelle oo diiday in Said Cabdullaahi Deni uu tago dalka Jabuuti. Arrintaas ayaan iyadana falanqeyn doonaa iyo sababta lagu diiday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dagaaladii meeshii ay ka dhaceen ee Heemaal iyo Jiri iyo Cabdiqaadir, xaaladooda waa sidee, ciidanka Somaliland oo mar walba dadka shacabka xabadeynaya ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey Melf Garsi. Waxaan ku horumaraynaa beesha Subeer Awal ayaa wacad ku martay inaysan u dulqaadan doonin gobodfallada loo geysanayo beeshooda. Waxaana sheegeen in xarig iyo dhibaateyn iyo jirdil joogto ah lagu hayo, baraagadoodii laga duugayo, dhibaato fara badanna loo geysto beesha Subeer Awal intii Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha. Waxayna sheegeen in ayagu ay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan Ciro iyo maamulkiisa. Ciddii markaasi salaadiin ah oo Ciro dhankiisa xigsataa Subeer Awalna waxay dhaheen waa in la toogtaa, mana u adkeysan karno gabadfalle intaan ka badan. Marka xaalad ma sahlano, cabsi weyn ayaana jirto, hanjabaado ayaana isbuuci lasoo dhaafo dhanba kasoo yeeraya beesha Subeer Awal. Marba mar ka dambeyso waxaa malaysa Cabdiraxmaan Ciro in kalsoonida lagu qabo ay sii yaraanayso, oo beelaha Soomaaliyeed ee halkaas degan kalsoonida Cabdiraxmaan Ciro ay ku qabaan ay aad usii yaraanayso, maadaama beelaha mar ka horreeyay Habar Jeclo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn, dhibaato badanna ay dareemayaan oo markaasi loo haysto in maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo dhibaatadaas u geystay, in mashaariic iyo shaqooyin loo xiray beesha oo ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro Garxajis, iyo weliba in beelaha kale ee markaasi Ciise iyo Samroon ayaguna diideen qaabka uu wax u wada Cabdiraxmaan Ciro, ayagana dhulkooda xataa mashaariic aan laga fulin, mushaaraadka ciidamada markaasi la siiyana kuwa Subeer Awal iyo weliba kuwa Habar Jeclo iyo weliba kuwa Garxajiska iyo Ciisaha inay culeys weyn ka dareemayaan. Marka taasoo noqotay arrin la yaab leh iyo aada oo kusii kordhaysa Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadku ay la yaaban yihiin. Waxaa kaloo jirto in halkaasi ay ka jirto weli duruufo dhaqaale la-aan, kadib markii la sheegay in dhaqaalihii miisaaniyadda kabka dowladda Soomaaliya kasoo geli jiray sanadkii u dambeeyay aysan helin dhanka iyo weliba maamulka Somaliland, ayagoo markaa diiday inay magaca dowladda federaalk Soomaaliya ku qaataan kabka miisaaniyadda. Arrintaasina culeys kale ay kusoo kordhisay. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay mushaaraadkii ciidamada muddo 8 bilood ka badan wax mushaara lama arkin Cabdiraxmaan Ciro intuu madaxweynaha noqday. Waa arki doonaa xaaladda Somaliland meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagna deegaanadii lagu dagaalamay Heemaal iyo Jiri, Cabdiqaadir ilaa Xariirad, waxaa la sheegaya in dadka shacabka dhibaato lagu hayo, ciidanka Somaliland ay rasaas ku furayaan. Matalan shacabka reer maxaa la yidhahdaa Somaliland ee halkaas ku sugan, sida beelaha Ciise iyo Samroon, markay dowlad deegaanka Soomaalida dhankeeda u gudbayaan ayaa shacabka la xabadeeyaa, dhibaatana la gaarsiiya. Taas ayaana markaas ka cabanayaan shacabku. Waxaana dowlad deegaanka iyo weliba labadan gobol ee Awdal iyo Salalba waxay leeyihiin xad oo markaas u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba gobolka Awdal ayaa inta badan dadka lagu xabadeeyaa, oo markii Xariirad iyo dhulkaas ay kasii gudbayaan waxaa loo geystaa rasaas lagu furaa, oo qaarkood la dhaawaca, qaarkoodna la dilaa. Cid wax iska weydiisana mala. Marka cabasho weyn ayay ka muujinayaan in halkaasi ay ka jirto dhibaato badan oo ciidanka Somaliland ee koontaroolada jooga ay u geysanayaan dadka shacabka. Taas ayaa marka waxaa leeyahay waxay keentay in aadu ay sii korto, muuqaalo laga soo duubo weliba deegaanadaasi, oo weliba iyagoo la baaranayo xataa dadka shacabka qaarkood la handadayo in halkaasi muuqaalo laga soo duubo. Xaaladdu ma sahlano, beelaha aan halkaas deganna culays weyn ayay markaas kala kulmeen dagaalka ayaga u dhexeeyey, maadaama labadoodana uu dagaal ka dhexeeyey, haddana ay usii dheer tahay in ciidankii Somaliland ay gabad fallo weyn u geysanayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay deegaanadaasi iyo Xariirad iyo aagga dowlad deegaanka Soomaalida xadka ay la wadaagaan, isqabqabsiga ka jiro iyo ciidanka Somaliland gabadfallada ay ku wadaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa.
Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegayaa in Mustafa Cagjar loo haysto wax isdabamarin kadib markii la sheegay in sanaadiiq habeene madow la keenay magaalooyin fara badan oo markaasi ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen in magaalooyinkaasi culeyska ugu badan uu yahay in laba xildhibaan oo laba deegaan kala tartamaysay isku cod isku si ah ay heleen, taasoo muujinaysa in habeenkii kaarar inta lasoo geliyey, maxaa la yidhaha, laba nin oo isku meel aan macnaha isku deegaan aan kasoo bixin inay hal cod oo isku mid ah inay helaan, taasoo layaab ku noqotay in kaarkan la diyaariyeyna ay markaas u arkeen. Marka waxaa umaleysaa in xisbiga PP uu boobayo, weliba guddiga doorashooyinka ayaa arrintan ka shakiyey, ayagoo sheegay inay hakin doonaan qaabka ay xildhibaanada loo soo xulay ee baaritaan dheeraadan ay ku sameyn doonaan. Inkastoo xisbiga PP oo marka horeba Cagjar oo wax la waday, haddana waxay sheegeen inay baaritaan dheeraad ah ay ku sameyn doonaan. Xaaladdu marka ma sahlano, culeyska ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jirana weli waa sii kordhaya. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada sare, Abiy Axmed waato isdoortay oo xaaladiisa isugu toostay. Mucaaradka dalka Itoobiyana waatay diidan, ay yidhahdeen ma yeelayna, dagaal ayaan galaynaa. Ilaa iyo hadda xaaladdu way taagan tahay sideedii ayuuna isqabqabsiga u jiraa. Waxayna sheegeen in dagaal toosa ay la geli doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa haddii uusan ka waantoobin waxyaabaha oo markaas ku socdo, oo ah in doorasho keligiis oo qabsaday isku soo saaray, cid la tartantana aysan jirin. Ayaguna u arkaan arrintaasi arrin qalad ah oo xataa caalamka uusan ogolaan karin. Dhanka iyo Jabuuti haddaan tagnana, waxaa laleeyahay Sayid Cabdullaahi Deni ayaa loo diiday inuu Jabuuti tago kadib markii Ismaaciil Cumar Geele arrintaas uu kor yimiday. Ismaaciil Cumar Geele oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la sheegay in odayaal loo diray oo ugu tegay Jabuuti, odayaashaasna ay yidhahdeen in Siciid Deni uu halkan yimaado ayuu rabaa si uu kaagala hadlo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Siciid Deni in la dhexdhexaadiyo, maadaama Siciid Deni uu kusoo fashilmay dhanka Imaaraadka Carabta, dhaqaalo badan oo ka doonayay ee dhaqaalihiina ay kasoo fashilmeen muddo 2 sano ku dhowna mushaaraadkii ama dhaqaalihii ee dowladda Soomaaliya miisaaniyadda kabka aysan siinin maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Taas ayuu rabaa inuu kala hadla. Marka Ismaaciil Cumar Geelna wuu diiday in Siciid Deni halkaas uu yimaado, maadaama khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya inuusan casuumi karin qof gooni ah oo dowladda Soomaaliya kala dhexeeya khilaaf, taasina ay noqonayso dulmi weyn sida uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin wuxuu sheegay haddii ay doonayaan in la dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo ayaga, in si wada jir ay u imaan karaan, mucaaradka o dhan ay imaan karaan Jabuuti, kadibna markaasi si toos ah loo gudageli doono howlahooda, laakiin in shaksi gaar ah oo mucaarada inuusan si gooni u qaabilayn, taasoo wadna xanuun ku noqotay Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa. Wafdigu halkaas u dirayna dib ay ugu laabteen dhanka iyo magaalada Garowe. Xaaladda marka halkaas ka jirta aad ay usii kordhaysaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu dareensan yahay in Siciid Deni si qaasa rabo in asaga loola heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin mucaarad kale laga tago, maadaama Siciid Deni hadda uu wajahayo dhaqaale yare aad u tiro badan, maadaama muddo fara badan oo isku dayay inuu Imaaraadka dhaqaale kasoo qaado si dowladda federaalk Soomaaliya loogu hagardaamiyo. Imaaraadkuna ay sheegeen inaysan hadda kadib wax dhaqaale ah aysan dibadda u bixin doonin, maadaama ayaga dhaqaale yare weyn ay soo food saartay, xaaladooduna ay markaasi dhibaato ku timiday duqeymihii Iiraan ay ka geysteen dalkaasi Imaaraadka Carabta awgiisii, inay markaa dhaqaale yari aad u tiro badan ay soo wajahday. Hadda wixii ka dambeeyana wixii aan dan u ahayn Imaaraadka Carabta inaysan qarash aysan ku bixin doonin. Arrintaas ayaa culays weyn ku keentay Siciid Deni. Waxaana leeyahay maalmaha soo socda wuxuu tegi doonaa magaalada Garowe oo dib ugu laaban doonaa, maadaama hadda 2 isbuuc ku dhow oo ku sugnaa caasimadda markaas Imaaraadka Carabta Abu Dhabi. Dhanka magaalada Muqdisho haddaan tagno, weli waxaa jira isqabqabsiga mucaaradka iyo dowladda. Ciidamadii markaasi mucaaradka ayaa la wareegay aagga Marinaayo iyo guriga Sheekh Shariif iyo isku fidiyey. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamadaasi ay aada u badan yihiin, ilaa iyo shan gaari oo technican inay wataan. Waxay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo Sheekh Shariif waardiyeynaya, banaanbaxana ka qayb qaadanaya, ciddii hadhow markaasi ka hor timaadana isku dhici doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana magaalada Muqdisho ayay markaasi ciidamo ku daadisay. Xasan Cali Kheyre oo rabay inuu Deni la saldhig ka dhigtana waa loo diiday oo ciidamo ayaa hortiis lagu daadiyey oona gaari waayey. Marka waxaa wararku sheegeen in hadda degmada Howlwadaag oo markaasi hadda ka hor, maxaa la yidhaha, saldhig oo ka dhigtay, maxaa la yidhaha, waagii Maxaa Cabdullahi Farmaajo, ayaa waxaa leeyahay halkaas ayuu geli doonaa, halkaas ayuuna ka bilaabi doonaa buuqa iyo sawaxanka, maadaama wadada markaasi Maka Almukarama ay u dhowdahay degmada Howlwadaag, ayna tahay meeshii Farmaajo laga hagardaameeyey waagii markaasi uu joogay xilka ama waqtigii mandate markuu ka dhamaaday, halkii ciidamada loo soo dhigay iyo Jacfar iyo raggiisa ay usoo fadhiisteen inay ahayd degmada Howlwadaag ee aagga Sayidka, taasoo aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Marka halkaasi buuq ayaa weli jira. Mucaaradka ciidamo tiro badana beesha Mursada ayaana laga celiyey duleedka magaalada Muqdisho oo kusoo wajahay magaalada Muqdisho, oona doonaya in Xasan Cali Kheyre ay garab siiyaan, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in haddii amniga Xasan Cali Kheyre la sugayo, dowladda Soomaaliya u taallay iyo siyaasiyiinta kale mucaaradkaba, laakiin aysan u oolin cid gaar ah, jiidihii ay kasoo baxeen ay dib ugu laabtaan, haddii kale mushaaraadkooda iyo weliba arrintaasi in laga jari doono, mushaar la-aan ay noqon doonaan. Arrintaasoo muran dheer kadib dib ugu celisay dhanka iyo Shabeellaha Dhexe oo marka hore ay kasoo baxeen. Arrimahaas oo dhan marka waa soo kordhayaan. Mucaaradkuna waxay leeyihiin dagaal ayaan galaynaa, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay haddii aad isku daydaan inaa mucaaradka aad iyo banaanbaxyada aad hub kusii horwadaan, inaysan suuragal ahayn oo dagaal ay baasho noqon doonto. Xaaladaasi meesha ku dambeysa iyadan waa arki doona 4ta bisha oo maalinta berito ah oo Khamiisa ay doonayaan inay banaanbaxa ay dhigaan. Maantana waa maalinta ay diyaar garoobayaan. Si walba haata wixii kasoo kordha barnaamijya suna halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.